Aynu wararka Afrika dib ugu laabana mar kale ee dagaalo culus ayaa lagu soo waramayaa in ay ka socdaan magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, iyadoo meydadku ay daadsan yihiin wadooyinka. Warbixin ku aadan xaaladan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Wararka ka imaanaya magaalada Goma ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sheegaya in wadooyinka magaaladaas ay daadsan yihiin meydadka dadkii ku dhintay dagaaladii 24-kii saac ka dhacay magaalada, waxaana aada u mashquulsan isbitaalada oo ku howlan daaweynta bukaanada qaba dhaawacyada rasaasta iyo qaraxyada. Tani waxay ku soo aadaysaa maalin kadib markii fallaagada M23 oo taageero ka helaya Ruwanda ay galeen magaalada ugu weyn bariga Congo, sida maanta ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka. Fallaagada M23 ayaa Isniintii qabsatay magaalada Goma, taasi oo xoojinaysa colaadda soo jiitamaysay in ka badan 30-ka sano. Inkastoo ay magaalada ka taliyaan, haddana waxa ay la kulmeen iska caabin uga imaanaysa ciidamada dowladda iyo kooxaha taageeraya. Tan iyo saaka waxaa magaalada laga maqlayaa rasaas iyo madaafiic, iyadoo meydad badanna lagu arkay wadooyinka, sida uu sheegay Jens Laerke oo ah afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimada ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA, isaga oo soo xiganayay wararka ka imaanaya shaqaalaha ku sugan magaalada. Xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Goma iyo nawaaxigeeda waa mid aada u walaac leh, ayuu yidhi Jens, isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva. Boqolaal qofood ayaa la dhigay isbitaalada iyagoo qaba dhaawacyo ay sababeen rasaas iyo qaraxyo, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee Congo. Waxaana intaas ay ku dartay in toddobaadkii hore Qaramada Midoobay ay tirisay 600 ilaa 700 oo qofood oo dhaawacyo ah, kuwaas oo lagu daaweeyey isbitaalada magaalada Goma. Hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay in mid ka mid a isbitaaladeeda loogu keenay ilaa 100 qofood oo qaba dhaawacyada madaxa iyo xabadka oo ka dhashay rasaasta iyo madaafiicda 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dagaalka waxaa barbar socda boob ba'an, iyadoo hay-adda ICRC iyo barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ay soo sheegeen in sahaydii caafimaad iyo cunto la dhacay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Yaxye Ciise oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo.